Degmada taariikhiga ah ee Wadaamago, gaar ahaana dugsiga hoose dhexe ee Goosarad, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo afmeerayo laba tartan oo mid ahaa dhinaca aqoonta, midna ahaa dhanka kubadda cagta, kuwaasoo loo qabtay galaasyada kala duwan ee dugsiga hoose dhexe ee Goosarad. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmadaasi Wadaamago, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar iyo weliba waalidiin aad u tiro badan ayaa ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Goosarad, Aadan Iidle, qaar ka mid a macallimiinta dugsigaasi iyo weliba waalidiinta ardadooda wax ka barato dugsigaasi Goosarad, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leeyihiin tartamada noocan oo kale ah.
Laba koob ayay qabteen ardayda fasalka sideedaad ee sanadka ka baxaya 21, 22. Hore waxay noogu ahaan jirtay caado, sanad dugsiyeed kasta waxaanu qaban jiray laba koob, laakiin maanta waxaa naga furtay ardayda fasalka sideedaad oo ka baxaya sanadkan. Labada koob waxay yihiin koob aqooneed ay u qabteen ardayda dugsiga hoose dhexe 7 ilaa koowaad iyo koob ah koobka kubadda cagta ay u qabteen sidaasi leeg fasalladaan soo sheegay. Run ahaantii aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa ardayda qiimaha iyo sharafta leh ee isxilqaamay
ee maanta tacabkoodii ku soo ceshay dugsigii ay ka baxayaan sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo.
Anigoo ah arday ka mid a ardayda fasalka sideedaad, kuna hadlaya afka fasalka sideedaad, waxaa halkan kusoo qabanqaabinay laba koob aanu dhignay ardayda dugsiga, kaasoo ay ku guuleysteen ardayda fasalka shanaad iyo ardayda fasalka sideedaad. Intaa kadib, xalfadan quruxda badan waxaa soo qabanqaabiyey ardayda fasalka sideedaad oo kaashanaysa maamulaha dugsiga, Aadan Iidle Ducaale.
Alleyl gaabsadiyo habeen oodaha rogtaa, jar iyo uur lagu dhacaa, ishaarada kaa fogiyo abeesada duuban baad indhaha kaga leexataa. Iskuulka laga tagiyo uumiga waa lagu lumaa, albaabada jaahilkiiyo ibleyska kula faqaad asaagaa kaga hadhaa.
My name is Mabruka Farhan Ibrahim. The best blessing and marriage of Allah be upon you. After greeting, I am late about education. Education important is about education is also that only things that human can achieve in the life. It is backbone of life's development.
Waxaan ku faraxsanahay maanta xafladayadan ballaadhan, quruxda badan, macallimiinteedu noo soo qabanqaabiyeen iyo ardayda naga sarreysa ee fasalka sideedaad. Ardaydaas mahad baan u celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garab galo, Ilaahay imtixaanaadka ha idinku guuleeyo.
إذا غامرت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم، فدمع الموت في أمر حقير كدمع الموت في أمر عظيم. يرى الجملان إن العجز العقل وتلك القضيعة الدبع اللائم، وكل شجاع في مراء تغني ولا مثل الشجاعة في الحكيم، وكم من عائب قول الصحيح وآفة من فهم السعيم.
I am very delightful to appear in front of my classmate students and my dear teachers. Second, I am greeting my advisors, participants, and other guests, those sacrifice the precious time.
Dhalintii barbaartay dhidibada aqoonta ay dhulka tii dhexlaysay dhaayi dalkaygoo marka hore salaandhaba.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda labada galaas ee qaadanaya koobka qaadanaya koobka ciyaarta kubadda cagta ee galaaska toddobaad iyo ardayda fasalka shanaad oo iyaguna aqoontii qaadanaya.
Waxaan ku soo koobayaa ardayda koobka qabatay ee ma garanaysaaye ee fasalka sideedaad ha lagu daydo, ardayda ka dambaysaana ha ku dayato, waa dhiirigelin.
Aad iyo aad baanu isagana u salaamaynaa, salaanta islaamka ayaanu ku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa ardaydii ka soo baxday dugsigan ee Ilaahay subxaana wa tacaala suuro geliyey inuu halkan ka bilaabo alifbeetada, maantana ka ah maamule. Waa guul iyo nasiib maaragtay qofku uu dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo uu leeyahay, waanu ku aaday oo wuu hantay.
Markaa waxaan leeyahay oo ugu ducaynayaa ardaydaa, waaynu arkaynayoo 8 iyo 7 iyo 5 dee waxay ina dabaalsiinayeen, qaar riwaayado inoo dhigeenoo yacnaa dhiirigelin iyo waxbarashada iyo saaqidnimadu ayaa waxay leedahay iyo halkaa ina tusayeen. Markaa waxaan leeyahay.
Dee waxa weeye xigmadiba waa idinku dhan tahaye, halkaasuun ka kordhiya.
Intaa waxaan ku darayaa, anigoo ku hadlaya afka guddida, runtii waxaanu maxay hayday aad iyo aada ugu faraxsannahay maamulkan sharafta badan leh ee dhinac walba taabanaya, ee ardayda taabanaya, ee maxay taabanaya guddoonka, ee taabanaya guddida, ee qiimaha badan leh, ee isku wada tafadiran. Aad baanu ugu faraxsannahay. Annaguna haddaanu guddida nahay, intii tamartayada ah waanu dadaalaynaa. Ardaydana waxaan leeyahay, ardayey, waad si wanaagsan baa u socotaan, hab wanaagsan baa u fadhidaan, hab wanaagsanna waa u shaqaynaysaan. Arday kasta oo reer Wadaamagooya ama u dhashay gobolkan Saraar waxaa laga doonayaa inuu gobolka horumariyo, waxna barto.
Ardayda fasalka sideedaad ee fasalka sanadkan ka baxaysa waa dufcaddii 15aad ama waa fasalkii sideedaad ee 15aad ee ka baxa dugsigan.
Giddi madaxda joogtiya gobolkaa Saraare ee same lagu gardaadshow, marka hore salaan guud, marka xigana gobonnimo guul baanu gaadhno. Marka xigana gobonnimo guul baanu gaadhno. Degmadii Wadaamo Googo Sarad iskuul baa aqoon nagu gardaadsho, aayihii ka beermiyo ubixiisi baanahay.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe, maayir ku-xigeenka degmadaasi Wadaamago Farxaan Axmed Maxamed, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Wadaamago Yaaquub Axmed Ibraahim Goosarad, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Goosarad ku ammaanay dadaalka ballaadhan ay ugu jiraan kor u qaadista dhanka tayada waxbarashada ee dugsigaasi.
Waxaan marka koowaad hambalyeynayaa labada galaas ee ka mid ah ardayda ee ku guulaystay labadan koob ee loo qabtay xafladdan, fasalka shanaad iyo fasalka toddobaad. Waxaan leeyahay waa guulaysateen. Ardayda inta kalena way ku soo daba jirtaa un, ardaydu hadday kala sarrayso way sigsataa uun. Labada galaas si gaara baan u hambalyeynayaa, ardayda kaloo dhanna waan salaamayaa. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii dhigan jirtay iskuulkan. Iskuulkani marxalado badan buu soo maray, halkii ugu wacnayd buu maanta marayaa, maasha Allah. Waa generation cusub baa iskuulka iminka haysta, dadkuna waxay ugu aqoon badan yihiin oo ugu fiican yihiin markay sidaa u yaryar yihiin.
Labaadka aniga maanta farxad bay ii tahay, farxad aanan soo koobi karaynin ayay xafladdani maanta oo aniga ii gaara ayay qalbigayga iyo dareenkaygaba ay gelisay. Waana xaflad sida runtii ah aad iyo aad loo soo abaabulay. Waxaan hambalyo gaar ah oo halkan uga dirayaa ardayda fasalka siddeedaad oo sida runtii ah muujisay taariikh iyo waddo cusub oo ka bilowday dugsigan Goosarad intii 15-kaa dufcadood ay dhiganaya 15 ay ku yihiin, oo isxilqaantay oo tilmaantay inay waxaweeyaan koob u qabtaan dugsiga ardayda qaybta kubadda cagta iyo qaybta waxbarashadaba. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu tahaniyadeynayaa oo aan u hambaliyeynayaa galaaska fasalka toddobaad iyo fasalka shanaad oo ku guulaystay labadii koob ee madashan lagu qabtay. Fasalka toddobaad oo qaybta waxaweeye tartanka ciyaaraha ku guulaystay iyo fasalka shanaad oo ku guulaystay tartankii aqoonta ee waxaweeye dugsigan. Aad iyo aad baan idinku hambaliyeynayaa.
Ugu horeyn xafladdan aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo, lagu guddoonsiinayo ardaydii ku guuleysatay, ardayda dugsiga hoose ee dugsiga hoose dhexe ee eedhakay soo qabaqaabisay tartan aqooneedkana, iyagana aad baan u salaamayaa. Xafladdan oo tartankan ay ku kala guuleysteen ardayda fasalka shanaad iyo fasalka toddobaad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalkiina halkaa kasii wada. Waxaa kaloo salaamayaa macallimiinta iyo maamulaha sharafta badan ee halkaas soo gaadhsiiyey dadaalka ardayda ay halkaa ku gaadheen, oo hadda aqoon iyo xirfadda ay bareen ardayda iyo macallimiinta dugsigu. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum, aad baan idinku salaamay, aad baan idinku mahadnaqayaa, halkaa ayna kasii wadaan dadaalkiina.
Ugu dambeyntiina ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi Goosarad ayaa waxay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada gobolka Saraar, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi koobabkoodii lagu guddoonsiiyey labadii galaas iyagoo ku guulaystay tartankii dhinaca aqoonta iyo tartankii dhinaca kubadda cagta. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland.